والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
Xaflad si aada loo soo abaabulay laguna mideynayay iskaashiga masaajidyada gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta weyn ee Convention Center. Ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo aada u fara badan. Culimmadaasi ayaa waxaa hogaaminayay daaciga weyn ee ka yimaada dalka Masar, Sheekh Maxamed Jibriil. Sheekh Maxamed Jibriil ayaa waxaa u duceeyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Sheikha ayaa wuxuu aada ugu farxay midowda masaajidyada gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis.
Inay masaajidaha gobolka ka mid ah iyo kuwa gobolka ka baxsan inay kulmaan ayna ku dhawaaqaan midow.
Uu noqdo qoys ishaysta, isku duuban, meel laga soo galaan lahayn, waxaa soo baxaysa bulsho nadiif.
Ninkii gabadha markay isguursadaan, waxaa qoyska burburiya waxaa ugu badan horta waalidkooda la inkiri. Waxa ugu badan waalidka horta la inkiri.
Isku guursan ikhtiyaarkii shareecadu ay bannaysay ee diinta ahaa, oo gabadhu hadhow ay sabab u noqoto inay kasoo dacwooto, ay tiraahdo ninkaygu salaad ma tukado, inay kasoo dacwooto ay tiraahdo xuquuqdii aan ku lahay ma siin, waxaasoo dhan ay ka imaanaysa ikhtiyaar la'aantii, insha Allahu tacala.
Labadii ruux ay isqabteen iyagoo iskhilaafsan, waxaad yeeshaan dad ka socda gabadha xaggeeda iyo dad ka socda wiilka xaggiisa ay isu yimaadaan. Haddii marka ulajeedadu ay tahay inay dadkan wada noolaadaan, Ilaahay wuxuu samaynayaa albaab.
Aniga waa kala tagay. Aniga waxaan la hadlayaa nimanka Facebooka iyo Twitterka iyo text messaging. Marka waxaa jira waxyaalaha hadda i wareeriyey dadka oo ah waxay ku magacaabaan romance iyo waxay ku magacaabaan love.
Xaaladda waddankan aan joogna, Kenya hore kama hadlayna, kan waxaa ii muuqatay kow mushkilada reerku inay taagan tahay xagga mas-uuliyadda, oo wareer uu dhacayba yaa mas-uula.
Inaysan xaasnaantii ku shukrin, haweeneyda inay ku shukrin nicmada ninkeeda uu u keenay, dadaalka uu ninkeeda samaynayo, haddayna ku shukrin ayna u mahadin, qoyskaasi uu burburaya.
Gabdhihii markay halka yimaadeen, xoogaa neefaa ka soo baxday. Waxaa la yidhi wadaadkii ya sidii hore uma dhaqmi karo. Mar haddii arrintu sidaa noqoto, maxaa la rabay? Wadaadku inuu fekeraa la rabay, laftigiisu caqli qaato, xoogaa isbeddel la yimaado.
Asaxar, faaliya iyo caraaf. Gabdhahow, man ataa caraafan aw kaahinan lam tuqbal lahu salaatu 40 yowman. Qofkii u taga faaliya iyo caraaf, salaadiisi lama aqbalayo. Kii rumaystana faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, diintii Nebi Maxamed waa ka baxay.
Sheekh Maxamed Jibriil wuxuu ka mid yahay culummada sida aadka looga yaqaano adduunka oo dhan. Sheekh Maxamed Jibriil u duceeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.